Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idinkaantii baa khayaarta qaaliga meel kastunka tacaalaysa ka joogtaan. Halkaad naga daasoo channelkeena Halabuur Caawi Bina, waana walaalkan oo idin leh soo dhawaada. Intaa kadib halkaad ka gasan channelkeena Halabuur Family, waxaan idiga codsanayaa subscribe soo saartaan, kabaleelkana aad soo furataan, xagga hoose inoo soo dhigaya linkiga commentiga aad ugu tegi doontaan, halkaasaad idiin fududayn doontaa. Intaa kadib waxaa jirtay isqabqabsi aada u fara badan oo runtii ka dhex jiray ama ka dhex loognaa labada youtuber ee reer Muqdisho, waa King CK iyo sidoo kale walaalka Ismaaciil Xaaji Cabdalla oo ah hormoodka ama horseedka Mataanaha Media, isaga iyo Super Ozil. Si kastoo ay ahaataba, waad ka dharagsantihiin warkaas, laakiinse waxaa jiray laba waraysi oo runtii halkan aan kusoo gudbiyey. Mid waxa uu ahaa markii ugu horreysay oon ku shaacinaynay channelka Mataanaha Media in mid kale dib loo sameeyey oo in lagu biiro oo laga mid noqdo aan halkan ka wada shaacinanaga Ismaaciil, isagoo inoogu yidhi weliba aan inoona sheegin sida wax u dhaceen, laakiin yidhi wixii jira insha Allah channelkaygaas aan kusoo gudbin doonaa. Waa hagaag. Waxaa jira dad badan oo runtii garab istaagay, caawiyey. Sidoo kale waxaa jira xitaa CK in intii ugu horreysay xitaa muuqaal kasoo diyaariyey, uu ku caawinayo, uu kusoo share garaynayo, taa u sameynayo. Laakiinse markii dambe waxaa meesha ka dhacday dhagay far oo ahayd in Mataanaha Media channelkoodii 100,000 marayay uu hawada ku dubtay ZK, afkiisana uu ka qirtay inuu hawada isagu ka saaray. Waxaa jirtay waraysida Ismaaciil Xaaji aan ka qabanayay in dad badan ay igu lahaayeen macnaha subscribe u saari mayno, booqan mayno, waxaan dulliga, waxaan sida kala qaar ka mid ay lahaayeen war xitaa adaan ku raacinayna. Macnaha halkaa waxaan ka dareensanahay in horta weli dhallinyaradeena ama dadkeena Soomaaliyeed fudayd badan uu ku jiro. Waa hagaag in fudayd badan uu ku jiro. Horta halkan waxaan doonayaa inaan horta aan halkan ka cabiro ama aan limitka aan halkan inooga idiiga sheego dadkayna daawada. Markaan youtubers nahay, dadkana daawadaa waa dad sideeya? Taas horta isweydiin mudan. Waan arkay youtubero badan oo cadhoonaya oo ka cadhoonaya taageerayaashooda. Horta 100% dadkeena Soomaaliyeed markay 100 qof wixii macnaha 100% dadkaagu intay u qaybsamaan, 60% dadkayna daawadaa waa dad dhalinyara, macnaha waa dad dhalinyaro ah. Macnaha waxa weeye 15 jir, hadda waa macnaha 13 jirka imika macal mobile sita, laakiin waa 15 jir ilaa 18 jir. Eg, 18 ilaa 15 inta u dhaxaysa waa 60% dadkay naga daawadaa. 60% dhalinyaro da-doodu 18 ilaa 15 inta u dhaxaysa ah ayayna daawataa. 40%-ka soo hadhay ayaa ah 20 iyo wixii ka badan ayaa 40%-ka kale ah. Macnaha halkaa waxaynu ka dareemaynaa in dad dhalinyaro aada u dhalinyaro ahi oo hadda qaar qaangaadhay oo 15 jira ah, qaar qaangaadhay oo qaangaadhkii dhaafo 18 jira ah. Macnaha waa dhalinyaradu marka ay xoogaysato weeye. Maasha Allah, waynu soo wada marnay, macnaha anigu waan soo maray. Ciyaaliga yaroon walaalanina way jiraan oo xilliga halkaa maraya. Yaraantuna ceeb maaha, weynaantuna ceeb maaha, way jirta dad taba ka xanaaqa. Laakiinse markay dhalinyarada yar ka hadlayo, sababta youtuberadu markay isdilaan ama iskhilaafaan loola kala safto ee mid ka mid ah loo caayo ee macnaha aqligii shaqaynaya loo yaro waaye, la yidhaahdo war hebelo waxaa waad ku qaldan tahay ee joog, war hebeladna waxaad ku qaldan tahay joog, ee laakiin ay timaado meesha hebel waan ku wadanaa, hebel annagaa ku reebnay, hebel haddana adiga annagaa ku wadanaa, saas ay timaado. Maxaa keena? Waxaa keena dhalinyaradu markay 18 ilaa 16 jir meelaha ay taagan yihiin, waxaa jira wax la yidhahda canwaandi oo xaafadaha ka jira. Canwaandiga marka la leeyahay waa canwaandi, waa taqaanaan. Qofka canwaandiga waxa weeye waa qofka dhalinyarada laaya, dadka ku kibra, dadka magaranaysaa faantaarka isqalqaloociya, isqaadqaada. Macnaha canwaandi baa loo yaqaanaa. Alla hebel waa canwaandi buu kale, laakiin qofkii aqli leh wuxuu koranaya wanagaas canwaandi mahay, waa kibraani oo kale ku oranaya. Marka dhalinyaradeennu qof hadduu qof ku kibrayo ma oranayaan waxaasaad ku qaldantahay. Marka waa dhalinyaradaas xilligoodii bay ku jiraanoo ma kala garanayaan qofkii kibrayey iyo qofkii canwaandiga ahaa iyo qofkii qaladka loo sheegi lahaa. Ayaga mar walba laba qof markay isdagaalayaan, hadba kii awood badan ayay sacabka u tumayaan. Markaa u ogaada, haddii dhallinyaradeennu isku muruxsato miidiyuhu, inuu midnu awood badnaado, midkaa awood badnaadana waxa qurux badan inuu u tanaasulo walaalkiisa uu ka awooda badan yahay. Taasaa horta halkaa idiiga keenaya. 40% kale waa dad waaweyn, waa dadka odhanaya kala xishooda, waa dadka soo qoraya war isku tanaasula, waa dadka soo qoraya war waxyaabaha aad miidiyaha keenaysaan ka daaya, waa dadka soo qoraya Ismaaciilow samir laakiin ka daa walaalka cayda iyo magacyada aad u bixinayso, waa dadka CK usoo qoraya CK inankaa shaqadiisii baad ku ciyaartay, channelkiisii baad hawada ka saartay, Kadaa haddaad usoo celin karaysaan waa channelkiisa usoo celi. Dadka ma garanaysaa, dadka waaweyn waa dadka saa u fikiraya, halka dhalinyarada kale ay leeyihiin kamaan wax iska celi oo waa la ladgey. Macnaha waa sheekadii waxa weeye dhalinyarnimo taasi, taasna waynu wada dareemi karnaa. Anigu midna umaan hiilinayn, midna lamaan safarayn, macnaha kumana biirayo. Yes, hebel baa jannada laga saaray, hebel baa xoog badan, taana kuma biirayo. Way qurux badnaan lahayd mid walba inaan qaladkiisa u sheego. CK way jirtaa fariimo aan u diray, laakiin wax jawaaba weli kamaan helin. Waa laga yaabaa iminka haddaan furo inuu doono iisoo jawaabay, way dhici kartaa inaanu iina soo jawaabin oo weli aanu sidii fariintayda aanu weli u aragna, waa wax dhici karta. Sida Ismaaciil ula xidhiidho isagana ula xidhiidho waan jeclaa, wax weydiiyo, kadibna labadoo dhinac baan xogogaal aan ka noqdo. Laakiin dhinac ka mid ah ayaan xogogaal ka ahaaday, dhinacii kalena way suurogeli weyday inaan xogogaal ka noqdo oo aan la xidhiidho. Marka tahay macnaha dhexdhexaadiye waa inaad habkii saxaafadda marka aad marto inaad noqotaa saxaafaddaadu mid dhammaystiran. Aniga waa mid dhammaystiran, laakiin qayb ka mid ah la waayey. Waxaan sameeyey inaan Ismaaciil la xidhiidho, haddana wax qasab ah inaad la xidhiidho qofkii kale, labadii qofba inaad la xidhiidho. Mid waan la xidhiidhay, way hirgashay, waan idiin soo bandhigay, waa Ismaaciil Xaaji. Midna waan la xidhiidhay oo way hirgeli weyday oo weli macnaha fariimahan u diray muu arag. Taas waa halkaas. Maadaama qaybtaas ay hirgeli weyday oo suuragal noqon weydayna, waxa weeye inaan digu soo warceliyo, inaan digu yidhaahdo qaybta waan la xidhiidhay, waan soo gudbiyey, qaybtana waan la xidhiidhay, laakiin wax jawaaba waan ka waayey. Waa suuragal maalmo kale badan doono aan jawaab ka helo oon runtii wada hadalnaba, way dhici kartaa. Waa hagaag. Haddaba waxa meesha taalla, anigu hadal guud baan bixinayaa intaan laba gaadhinba. Taa kale, Ismaaciil Xaaji waan arkayey inuu runtii isaguna aada u cadhaysnaa. Macnaha way dareemi karnaa qof wixiisii waayey oo qof runtii cadhaysan, qof runtii madax dee magaranaysa madax maray oo channelkiisii boqolaalka marayay hawada lagu cunay ama hawada ka waayey. Waynu dareemi karnaa marka hadalladu ku hadlaya inay yihiin hadallo macnaha qof dee ciilsan oo cadhaysan oo la ciilay oo xiniyaha la qabtay oo kale inuu yahayo furka uu tuuranayo. Marka waxaan leenahay dar Ilaahay ku deg, iska samir. Iminkaba kaa kale waa kuu kala kacay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab joogaa. Intaa wixii ka dambeeya macnaha iska tanaasul ayaan koran lahaa walaalo. Sidaada kalena mar kasta ku yidhahda iskaga tanaasul, oo aniga barnaamijka dhexdeeda kugu lahaaba xitaa suuragal ma tahay inay aada heshiisaan oo aad runtii arrintaa joojisid. Waa inagii maqlayn inuu lahaa anuu nin dadka ka weyn ma yihi, dadkaygana waxay ii soo jeediyaan waan ku qancayaa. Taa waan u jeedinaynaa, in nugula qancana waanu rajaynaynaa. Keligeena maaha ee dhammaan cid kasta way la soo hadli doontaa, waana la isku dayi doonaa Ismaaciil Xaaji in dhinaciisa laga dejiyo. CK laftigiisana waxaan u dirayaa laba baaq. Labada baaq waxa weeye, mid waxa weeye haddii aad channelkaa soo celin karto oo dhaqdhaqaaq iyo ka samayn karto soo celin rajo inun aad u dadaali karto, u dadaal oo walaaladaa u soo celi channelkooda. Wax kasta waa laga heshiiyaa, naf dhimatay baa laga heshiiyaa. Midda labaad aan oranayaana waxa weeye, macnaha maanta 600,000 oo subscribe aad maraysaa. Waynan dareemi karnaa halka aad maanta taagan tahay inaanu jirin youtuber soo istaagi karaa. Macnaha dee wuu soo istaagi karaan, laakiin youtuber imika taagan ma jiro. Macnaha 600,000 may wada gaan half million iyo waxay marayaan wax ku dhow half million. Marka adigu half millionkii baad ka yara xiqantay, in yar ka durugtay. Maasha Allah, milyonna waad gaari doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa suuragal inaad noqoto qofka ugu horgaara, waana suuragal inay jiri doonaan dad kaloo kaa horgaadhaaba, way dhici kartaa intaba. Waa hagaag. Ha ku tacadiin oo macnaha ha ku taagsanin macnaha wixii aad isleedahay waad ka awood badan tahay. Ha ku taagsanin macnaha wixii aad isleedahay waad ku maxay heday, waad ku taagsan karaysaa. Taas meesha inaad ka saarto insha Allah ayaan rajaynayaa. Way jiraan anigayga kula hadlaya ama anigayga barta taagani, marka sidaa u eego channelo badan oo muuqaaladeeda sida aan u duubay saa intay u qaataa meel saa usoo gashada oon hawada u diri karo, way jiraan. Marka adduunyada wax waa la wada cunaa, wax waa la wada cabaa, waxaan waa media, waa lagu wada sheekaystaa, waa lagu wada haasaawaa. Marxaladii caadiga ahayd ee media lahaa lagu soo noqdo. Qof waliba wuxuu wax ku yahay waa bulshadiisa, qof walibana wuxuu wax ku yahay waa dadkiisa. Way dareemi karnaa maanta qof channelkiisa waayey. Asad Xaaji weyn ogeyn channelkiisa markuu waayey ee uu haddana usoo noqday, wayn dareensanayn waxa uu dareemayay. Bulshada Soomaaliyeedna way ka wada murugootay in qof dhan channelkiisa hawada lagu cuno. Fartu balbalaadhka wayn arkaynaa, Mataanaha Media waa sida. CK haddii laftigiisa maanta taasi ku dhici lahayd, waynu dareemi lahayn wuxuu isaga laftigiisa uu dareemi lahaa. Marka waxaan oran lahaa Haddii aad hawada ka saartay, xitaa inaad soo fadhiisto tirahdo aniga hawada ka saaray, hawada saasaan uga saaray, macnaha saas ilamay sii qurux badnayn oo waxaan u arkayo inaad hawadiina ka saartay, haddana marka dambena aad ku jeesjeesayso. Waana dhalinyaro Soomaaliyeed. Hadduu Ismaaciil kugu qaldamay, waxay ahayd inaad ku dhaafto Osil. Hadduu Osil kugu qaldamayna, waxay ahayd ku dhaaftay Ismaaciil. Hadday Ismaaciil iyo Osil labadooduba isdhaami waayeenna, waxay inaad ku dhaafto gacan qabashada adigu aad soo gacan qabatay ee maanta halkaa aad wada timaadeen, inaad taa ku dhaaftay ahayd. Macnaha dhalinyaraad gacanta haysay, maantana anigaa aasay, macnaha adunba tacab khasaarin weeye. Marka inaad tacab khasaarisana may ahayn. Ayaga laftigooduna wixii abaal aad u gashay way ku ogyihiin, wixii abaalka dhac aad ku samaysayna way ku ogyihiin. Adiguna waad ogtay wixii abaal ay kuu sameeyeen, wixii abaalka dhac aad ku samaysayna waad sogaan kartaa. Idinkun baa xisaabtami karaa, idinkun baana is ogaa, idinkun baa wax isku shubanayay, idinkun baa luuqa codod iskugu soo dirdirayay. Iminkana waxaan idin oran lahay iska heshiiya, dar Ilaahay ku heshiiya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anigu arrintaa dhexdhexaad baa ka ahaa, laakiinse qof walba wuxuu ku qaldan yahay inaan u sheego xaq baanu leeyahay. CK waa uu ku qaldanaa inuu channel dhan hawada uu ka saaro, taa uu ku qaldanaa. Laakiinse inuu iska celiyo, inuu ka dhiidhiyo dhibaatada loo geystay ama qaladka loo geystay, inuu ka gar noqdo, intaba kumuu qaldaneen. Wadadeedana maxaanaha inuu maro kuma qaldanaa. Waxaan arkay Ismaaciil Xaaji hooyo caaya baa layidhi, laakiin anigu ma arag muuqaalkaas, akhrina lama hortegayo. Laakiinse dadku way iscaayaan, way isku gafaan, waxyaaba intaa ka badan baa dhaca, laakiin waa laga heshiiyaa. Laakiin tanoo kale way dhacday. Waxyaaba intay dhacaan laga heshiiyo, waxyaaba intay dhacaan dhaawac keena. Aad baa umahadsantihiin. Mana taageersanin, mana dee lihin, waan taageersanahay in hooyo la caayo. Haddii hooyo la caayay oo dad ku maqraati furaya inay arkeen Ismaaciil oo hooyo caayaya, dee wuu ku qaldayay Ismaaciil taa. Haddii laakiinse ay CK un ka maqleen hooyaday buu caayay, an macal CK kamaan maqlin afkiisa inuu yidhi Ismaaciil hooyaday buu caayay. Ismaaciil Xaajina kamaan maqlin meeluu leeyahay CK hooyada waxaa ku samee. Ceeb weeye, hooya caay male, hooyo waa qaali. Macnaha dhammaan hooyadeen waa hooyaday, hooyaday waa hooyadiin, hooyadiinna waa hooyadii Ismaaciil, hooyadiinna waa hooyadii CKna. Allah u naxariisto hooyadii, ee jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Qof waliba maanta sida uu waalidkiisa u waayunba waalidkiisna beri u waaya. Maanta innaga waalidiinteen waalidiintoodu ma noola, beritoole innaga waalidiinteennaa nool. Waxaa suuragal ah beritoole aadna inaanay waalidiintaadu noolaan doonin adigu, laakiinse aad waalid noqon doonto. Beritoole aadna inaad lagu waayi doono, ubadkaagu ay soo hadhi doonaan. Taasaa suuragal ah, adduunyada wareegtaa. Marka insha Allah inaad mar walba marxaladda wanaagsan laga shaqeeyo ayaan kula dardaarmayaa taageerayaasha dhallinyaradana, aanay la kala safanin oonay u kala hiilinin. Inaad faateen baa jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.